Aynu kala xorowno oo inagu aynu Soomaali iyo Oromo u kala baxno. Maanta waa naagta tiri inanka waa in la dilaa, ka yiri Banaadir dhexdeeda in adeertaasi Halgan Caaqil Maxamed oo soo shid fiidiyowga waan kuu soo diray. Nin baa wuxuu ka yidhi, bay tiri, Hargeysa dhexdeeda.
Maya, Anaaba kuu sheegaya, soo intaas u doonaysid.
Muqdisho. Dhegayso, dhegayso hadalka. Waan soo aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Ma intaas usoo doonaysid.
No, this is waxa weeyaan threatka ugu weyn.
Iska wada waay. Anigu ina kari mayne.
Tare Tare maya, waan ku siin doonaa hadalka ee threatka ugu weyn oo anigu Soomaali iska dego iska dhaadhac, threatka ugu weyn oo aan leeyahay aniga waxa weeyaan Ethiopian, weliba waa Oromo. Naagta ku heestay af Oroma, af Oromada ku heestay oo tiri Oromaan jeclahay oo Oromaan ahay, oo si cad ugu heesta intay qaaday, kolkay dhammaysay tiri "I am Oromo, I am Oromia" ay leedahay, waa Sahra Halgan. Maantana ay ka tiri inan Banaadir ka yimid baa jaamacadda fadhiyey uu cira ka
Tulmaan khadki baa ka tegey.
Horta markii uu ka dhacay nadeere, markii uu Muuse Bixi dalka haystay iyo markuu Siilaanyo haystay, annaku waxaanu ahayn shicibaho dib baanu isaga fadhinay oo maanaan hadli jirin, waxba maanaan odhan jirin. Waxay doonaan bay ku hadli jireen. Sahra Halgantaasi sidaasay u horboodaysay dhowr iyo 30 sano, ummadda saasay u horboodaysay. Wax alla waxay dalka u qabataana ma jirto, xil nooma hayso, waxba umaanaan dhiiban, caaqil kamaanaan dhigan, marwo kamaanaan dhigan.
Dowladda miyadaa xukuntaa nimanka? Ayaan dhawid waxay lahayd meel yaroo balli oo la sameeyey, waxay lahayd xadhiga ka qasab baa in adigu noo timaada, xadhiga nooga jartaa, noo kaale. Maantana waxay lahayd dowladda miyadaa amraysa uun, waxay amar ku bixintaa wartani mi waalata.
Eeg, soo eeg, waxba umaanaan dhiiban annagu haddaanu shicibka Somaliland nahay. Gabadhaa maanaan waxba umaanaan dhiiban, maanaan dooran. Bal eeg, dowladduna xil noogumay dhiibinoo wasiir umay magacaabin, caaqil umaanaan magacaabin, suldaan umaanaan magacaabin, marwada qaranka umaanaan magacaabin. Gabadhaa wax alla waxay noo haysaa ma jirto. Maalin walba siday annaga wax aan u dhiibanay inay halkaa isu kayo soo taagto oo ay noo sheegto ka la xidhayo iyo ka aan hadli karin iyo ka aan xor ahayn iyo ka xora. Horta way qaldan tahay, ummadda ha ka fadhiisato. Annaga waxba noo sheegin, waxba maanaan gabadhan maanaan weydiin, maanaan rabno opinionkeeda, ma doonayno. Intellectual bini'aadmi intellectual baanu nahay oo maskax iyo caqli Ilaahay siiyey oonu kala garanayno wixii sax iyo wixii khaldan. Annaka yay noo sheegin ninka khaldamay, yaanay noo sheegin, iyadoo ku apply garanaysa qabyaalad qofka bini'aadmiga, iyadoo ku apply garaynaysa Soomaali nacayb oo le Soomaali baa necab, qofka Soomaali soo hadal qaada ama soo Banaadir soo hadal qaada ha la xidho. Banaadir waa meel jirta, waa meel magac leh, waa meel Soomaaliya degan tahay. Wax la isku xidhaa maa. Horta iyadu jaahilnimada ha laga soo saaro qofkan dumar ah. Horta cilmiga ha la baro oo jaahilnimada ha laga soo saaro. Inay Banaadir tahay gobol dhan ha loo sheego oo Soomaaliya degantahay oo lasoo hadal qaadi karo oo aan la isku xidhi karin. Dee jaahilnimadu hadday kaa farabadato, kaa farabadato, kaa farabadato, ood kolba bini'aadmiga intaad wax kalood u sheegta garan weydaad maalin walba qof sudhato, bini'aadmi hadlay aad sudhato oo tidhahdo qofkaa hebel ha la xidho, wuu hadlaye. Iyada xuquuqda intaa leegyaa siiyey inay bini'aadmiga ku khaldanto ay daba socoto? Gabadhani ha naga baydho. Eeg hadda adeerkaa markuu haystay Sahra Halganey, shuqulku halganey, maanaan hadli jirin, annagu waanu xishoon jirno, idinkaa dalka haystay. Sahra ku halganay, waxay ku doonto ku halganay, annaga iminka dalka haysano walaal xukuna. It's our time to talk. Your time is done, it's finished. Shut the fuck up, sit down and just watch us. Shut the fuck up, let us talk. Let Tolmon talk. It's Tolmon's time to talk, not your time. Waxaan ku leeyahay Tolmona inaad doobi doobi.
Na wallahi arday, naagta ciridka huuradaa leh way idhibtay.
Dhagayso, gar iyo gardarraba waanu kugu berber taagan. Gar iyo gardarraba, Tolmone, because it's your time to shine.
Thank you, Inaadeer. Thank you.
Listen, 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 it's your time to shine, inaadeer. Naagahan inay kugu hinaasaan, inay kugu hinaasaan, ay ku barbar boodaan, 30 sanaynu ka aamusnayn. It's your time to talk. Hadal inaadeer, qolku adigu ku xidhan yahay waa kugu soo
Waad mahadsan tahay arday inaadeer qaali. Waxa weeyaan habartaasi horta iyadu waxa iyada in lasoo xidho weeyaan, sababtoo ah waa naagta ku heestay anigu Oromaanahay. Waa naagta heesta af Oromiyada intay ku heestay tiri Oromaanahay, dalkana Oroma iskale. Naagtaa horta waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, naagtaasi waa threat, waa naag Oromo ah, sirdoonka Oromada u shaqaysa. Naagtaa ha lasoo xidho.
Si degdega waa in loo soo xidhaa, waayo qof Soomaaliya oo kale gayigayagii dhexdiisii kale, anigu waxaan ahay Oromo, waddankanna Oromaa leh, waa in la soo xidho. Waxa weeye sirdoonka Oromaday naagtani u shaqaysaa. Naagtani ciridkeedu Soomaali maaha, Soomaali uma eka. Maxay aheedaytay? Waxaan ku idhi iyadii baaba afkeeda ku sheegtay inay, maxay aheedaytay, ay iyadu tahay Oromo. Somalilandna ma aha waddan Oromo, waa waddan Soomaaliyeed, ma aha waddan Oromo. Annagu Oromo ma guursano, Oromo isma geyno, isku dhaqan ma niin, isku sinjiyad ma niin. Somaliland baana la yidhaahdaa, waa dhulkii Soomaalida. Eeg, ma aha Oromia land, waa Somaliland. Marka waxa weeyaan naagtan waa in la soo xidho oo xadhig adag weliba alabaqa la geeyaa. Naagtani waxa weeyaan waa naag fusuq wadda, waa maamada fusuqa. Maamana ma ahee, waxa weeyaan bullaacadda fusuqa weeyaan naagtani. Habeenkii dhallinyaraday qolkeeda isugu geysaa, halkaasay lacag ka samaystaa, banafka halkaa iyo xaarka lo-aad bay ugu shidaa, halkaasay waxaan ku uri ay maxay dayta dadka dhallinyarada ku fasahaadisaa. Habar weyn oo 70 jira oo habeen walba jaasaysa Somaliland waxay kusoo gudbisa male. Waa dhaqanka Oromada. Oromada iyo qashinka ayaa habeenkii mukhbaaradaha ka niikiya. Waxay keentaa niman iyo inamo yaryar iyo oo ficeedaan ahayn, kuway dhashay ka yaryar ayay habeenkii isugu keentaa mukhbaaradda. Mukhbaaraddana waa in laga soo xidho, iyadana waa in xabsi la geeyaa, waayo dhulkani ma aha dhul Oromo. Naagtani waxay u gacan haadinaysaa Oromo, Oromay ku difaacaysaa dhulka. Oromada waxa ku beera ee qabaalada kusoo guri jiray ee maxay kaadharka u samayn jiray ee waxaan ku oran jiray halkaa ka maxay ahaydayte ka noqda voodka ku bixiya, oo maxay ahaydayte halkaa kaararka ugu qaybin jirtay ee gawaadhida kusoo daldali jirtay waa iyada. Waa maxay ahaydayte kii kale Cabdalla Sacad ee afka qashuushka lahaa ee wasaaradda warfaafinta ahaan jiray. Dhammaantood dadkaasi waa Oromo. Odaygan xitaa maxay ahaydayte suldaanka u ah ayada, Cabdalla Sacad, ee waxaan ku iri jahabadii buurta u ahaa suldaanka. Waxaas dadkaasi waa dadkii la qarameeyey, waa Oromadii. Meeshan waxaa la doonayaa in lagu kala baxo. Habartan heble ku halgan waa mukhbaarad, mukhbaaradi dhashay oo uraysa, in lasoo qabtaa weeyaan oo la xidho. Maxay tiri maanta? Shalay maxay tiri? Cabdiraxmaan Cirow, si degdega waa inaad daamkan u timaadaa ood mashaariicda aad Burco dhagaxyada ka dhigaysay halkana aad keentaa. Haddana waxaan idiin hayaa in la dhisayo oo ay doonayso Ciro inuu halkaa yimaado. Hadalladana waa loo soo dhiibaa, hadallada waa loo soo dhiibaa. Ina bahalkii odaygii habraha shirin jiray ayaa habeenkii usoo dhiiba. Waxay doonaysaa iminka, waxay doonayaan Allay Baday in laga dhiso madaar, in laga dhiso ayay doonayaan. Arrintan beesha Gadabiirsay la kicinayo iyagaa ka dambeeya, waxaanoo dhan iyagaa wada. Waxa weeyaan maantana maxay tidhi? Waaryaa Cabdiraxmaanow, ninbaa jaamacadda dhexdeeda kelmadda Banaadir ka yiri waa inaad jeel ka dhigtaa. Adeer, Banaadir waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa hoy ummad Soomaaliyeed. Caawa kan Hargeysa ka tagaa maxaad leedahay la odhan maayo, mandiqadkeen la odhan maayo, maxaad ahayd la odhan maayo. Inanka ugu horreeya Abgaal Cismaan baa aqalkiisa seexinaya. Dhegaysanayaa, Oromo uraysa oo banaf leh oo dawarsata dawarsata dhashaya oo waxaan ku idhi xaarka iyo nijaasta aan iska maydhin, adeer, anagu aqalkeeda kuma hoyano, namana soo dhawayso. Dhulay Oromo leedahayna annagu kama dawarsano, doog iyo guryana kama dhisano, noomana ogola. Soomaalida u timaadana ee agtooda soo istaagtana baangaday la dhacaan garbaciisanayaa. Shalay markii dadka baangadaha lala dhacayay ee waxaan ku idhi la leynayay ee ilaa iyo maanta Oromadu ay dadka Soomaalida xabaasha tarabtarab ay baangadaha ku jarjarayso, nayaa, iyagaad u heesaysa, iyaga ayaad u heesaysay, Oromaad u heesaysay. Kowdha dee annagu Soomaali baanu nay. Kan Dir Dhaba jooga ee maxayda Ciise waa Soomaali, kan Hawiye ee Muqdisho salkeeda joogaa waa Soomaali, kan NFD salkeeda joogaa waa Soomaali, kan maxay ahayd Etoobiya salkeeda jooga ee Cagdheer waa Soomaali. Waxaan ku idhi annagu Soomaali, Soomaali dhashay oo sankaa Soomaali haddii aanu duufsano Soomaaliya kasoo dhacaysa baanu nay. Nayaa, waana ku kala baxaynaa magaalada Hargeysa. Oromada, you are harboring Oromo. Si ay Oromo iyo Amxaar ula wareegi lahaa Somaliland ayaad adiga iyo kuwa rakaabkaaga ah ee xaarka lo-aad shita ee qarmuuniba ay ka shaqeeyaan. Arrinta Qool Caday aan soo noqono. Waa soo dhigay reexaantay, waan kaaga raagay hadalka. Ardoy in adeer, I love you. Reexaantay, I love you. Dumarkaygoo dhan fearless.